Asalaamu calaykum. Waxaynu soo gaadhnay finalkii koobka adduunka, waxaana isugu soo baxay wadamada France iyo Argentina, iyagoo maalinimada Axadda ee bishu tahay 18-ka bisha December ay ku wada dheli doonaan garoonka Lusail ee dhaca magaalada Dooxa ee qaadkiisu dhan yahay 90,000 ku dhowaada. Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxa weeyaan: maxaa abaalmarin loo siinaya xulka ku guuleysta koobka adduunka? Maxaa uu se abaalmarin helaya xulka kaalinta labaad gala? FIFA waxay u qoondeysaa in xulka koobka adduunka ku guuleysta ay ku abaalmariyaan lacag dhan 42 milyan oo dollar. Sidoo kale waxay ku abaalmarinayaan xulka kaalinta labaad gala ee laga qaado lacag dhan 30 milyan oo dollar, halka kaalinta saddexaadna la siinayo 27 milyan oo dollar, kaalinta afraadna ay helayso 25 milyan oo dollar, halka xulalka soo gaadhay sideed dhammaadka, sida xulkii Burtuqiiska ah ee hogaaminay Cristiano Ronaldo oo kale, la siin doono lacag dhan 17 milyan oo dollar. Xulalkii soo gaadhay 16-ka tiim waxaa la siin doonaa iyagana lacag dhan 13 milyan oo dollar. Xulal keliya tiyagu soo gudbay World Cupka ee kamid ahaa 32-kii xul ee ka qaybgalay group stagekana waxaa la siin doonaa xulkii walba 13 milyan oo dollar. Isugeyn lacagaha FIFA abaalmarinta ku siin doonta xulalkaasi waxay gaadhaysaa 700 oo milyan oo dollar. Waxaad soo ogaataa, faa'iidada dhaqaale ugu weyn cidda helaysa maaha xulalka ka qaybgelaya koobka adduunka, xataa maaha dalka martigelinaya koobka adduunka oo ah doorkan Qatar, hase ahaatee waa FIFA. Inkastoo isku tilmaantay inay tahay non profit organization, urur aan u yeeleenayn amaba waxa weeyaan samayskiisu ahayn faa'iido doon, laakiin faa'iidada ugu badan koobka adduunka cidda ka dheeftaa waa FIFA. FIFA waxay sameeyeen nidaam critical ah oo iyagoo keliya taa u adeegaya. Balaan kuu sharaxa qaabkuu shaqeeyo nidaamka kaasi ah. Wow, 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 iga raali noqo, 5 seconds baan ka qaadanaya. Fadlan haddaad channelka cusubtay kusoo bir adigoo subscribe taabanaya. Wallahi waa bilaash. Muuqaalka tayadan leh iyo waxa weeyaan kuwo kale oo ka daran baad ka faa'iideeyi doontaa. Videogeena kan ahna aynu gaadhsiino ilaa 1000 like. Intaaba haddii aad samaysay, muuqaalkeena daawato xaq baad u leedahay. Kow, waxaad ogsoonaataa in 95% dhaqaalaha FIFA soo gala uu ka soo galo koobka adduunka ah. Jaantuska kan ahna ilaeg waxaa ku muujisan lixdii koob adduun ee u dambeeyey faa'iidooyinkii dhaqaale ee FIFA ay ka sameynaysay koobabkaas adduunka laga soo bilaabo sanadii 2002-dii iyo haatan oo ay tahay 2022-kii. Tusaale ahaan, sanadii 2002-dii koobka adduunka ee lagu dhigay wadamada Japan iyo Kuuriya waxa ay FIFA kasoo xaraysay dhaqaale dhan 1.6 bilyan oo dollar, halka koobka adduunka ee xigay ee lagu dhigay dalka Jarmalka 2006-diina ay kasoo xaraysay faa'iido dhaqaale oo dhan 2.6 bilyan oo dollar, halka sanadii 2010-kii koobka adduunka ee lagu dhigay South Africana ay FIFA ka heshay dhaqaale dhan 4 bilyan iyo 200 milyan oo dollar, halka sanadii 2014-kii koobka lagu dhigay dalka Brazil ee dhaca Latin Americana ay FIFA ka samaysay 4.8 bilyan oo dollar. Sanadii 2018-kiina koobka adduunka ee dalka Ruushku martigeliya FIFA waxay ka samaysay dhaqaale dhan 5.2 bilyan oo dollar. Sanadan 2022-kana koobka adduunka ee Qatar martigelinaysa waxay FIFA ka samayn doontaa lacag dhan 7 bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in sanadan 2022-ka ay FIFA ka dakhli badan tahay shirkadaha waaweyn ee Adidas, Twitter iyo sidoo kale IKEA. Hadda waa organizationkii isku tilmaamay inuu ahaa non profit organization, organization amaba urur aan faa'iido doon ahayn. Walaalayaal, aan isweydiina su-aal muhiim ah oo ah: waxaan oo lacaga 7 bilyan oo dollar lacag yar ma ah, FIFA halkii ka kala keentaa? Sidoo kale faa'iidada ugu badan ee koobka adduunka laga sameynaya maxay iyaga keligood jeebkooda ugu dhacdaa? Jaantuska kan ah ileeg. FIFA sideedaba waxay faa'iidada ugu badan le kasoo gashaa shantan shay. 49% FIFA waxay kasoo xaraysaa dakhligeeda waxa weeyaan iibinta baahinta ciyaaraha live-ka ee World Cup-ka. 26% waxay ka samaysaa shirkada ay xayeysiinta u samaynayso. 5%-na FIFA waxay ka samaysaa dhaqaalaheeda ciddii u baahan in loo ruqseeyo waxay iska leedahay FIFA, yacni copyrightskeeda, sida muuqaalada iyo documentariyada ay FIFA samaysay. 11% dhaqaalaha FIFA ka midna waxa uu ka soo galaa iibinta tigidhyada lagu gelayo koobka adduunka daawashadiisa, yacni tigidhyada garoonka lagu gelayo. 9%-ga soo hadhayna FIFA waxay ka samaysaa waxyaabo yaryar oo kale. Muuqaalkan waxa uu ka dhigan yahay inaan ku sinaya diblooma ku saabsan dhaqaalaha kubadda cagta. Waxaan tilmaamnay in dhaqaalaha ugu badan le FIFA uu kasoo galo iibinta baahinta ciyaaraha live-ka ee koobka adduunka, waxaana kasoo galo 49% baynu nidhi dhaqaalahaas ay ka samayso koobka adduunka. Taas waxay ka dhigantay 7-da bilyan ku dhowaad 3 bilyan iyo 500 oo milyan waxay ka samaysaa iibinta live-ka ciyaaraha. Oo tusaale ahaan, haddaynu Soomaaliya nahay, waxaanu ciyaaraha ka daawanaa inta badan telefishanka beIN Sport laga leeyahay dalka Qatar. beIN Sport waxay ku iibsatay baahinta ciyaaraha World Cupka lacag dhan 480 milyan oo dollar. Yaa waduud. Waxaanad ogsoonaataa inay beIN Sport kaliya tahu baahinaysay World Cupka wadamada Bariga Dhexe dhacayo, sidoo kale Waqooyiga Africa iyo wadamo Africa.
Yara teltelahoo ku yaala adduweynaha intiisa kale, hadday tahay Yurub, Asia, waxa weeyaan America koonfurteeda iyo waqooyiga, hadba tay noqoto Australia, intaba shirkado iyo waxa weeyaan telefishino ayaaba iibsada kana iibsada FIFA inay baahiyaan ciyaaraha. Tiiba waxaa laga qaadaya lacagta waalida ay gaadhsiisan 101 milyan ee dollar. Qodobka ku xigaanu soo dhaafnay, waxaanu sheegnay in 26% ay FIFA ka samaysay dhaqaalaheeda shirkadahay wax u xaysiiso. Tusaale ahaan, adigu shirkad baad leedahay dhahdo Cumar Warfa Trading Company. Cumar Warfa Trading Company baad doonaysaa inaad ku xaysiisto koobka adduunka. FIFA waxay ku siinaysaa saddex option. Optionka koobaad waa haddii aad VIP tahay, brother, oo waxaad noqonaysaa shariikul FIFA, yacni FIFA partnership baad noqonaysaa. Meesha FIFA lagu soo hadal qaado iyo koob walba FIFA dhigta, ha noqoto Club World Cup ama ha noqoto World Cupka caadiga ah, adna waa lagula xusaya. Optionkan ah VIP amaba FIFA partnershipkuna sicirkiisu waxa uu dhan yahay ilaa $100 milyan baad FIFA farta ka saaray, kadibna xaysiinta noocaasa bay FIFA ku sameen. Shirkadaha FIFA hadda partnershipka laha waxaa ka kow ah shirkada Adidas, shirkada duulimaadyada diyaaradaha ee dalka Qatar ee Qatar Airways. Sidoo kale waxaa ku jira FIFA partnershipska Visa, Hyundai iyo Kia Motors. Kuwaasi FIFA partnershipskii bay ahayd. Optionka labaad ee kaa kasoo hooseeya waxa weeyaan waa mid lagugu xaysiinayo shirkadaada magaceeda iyo sidoo kale sumadeeda garoomada iyo sidoo kale meelaha isugu yimaadaan taageerayaasha ee FIFA ay gacanta ku hayso. Sixirka waxa weeyaan lagugu xaysiinayana waxa uu dhan yahay $75 milyan. Shirkadaha hadda FIFA waxay optionka labaadina waxa weeyaan shirkadaha Vivo, Hisense, Professor iyo sidoo kale McDonald's. Optionka saddexaad waxa inaad FIFA ku tirado: FIFA inuu dooni maynan adduunka oo dhan beegsado, hase ahaatee waxaan doonayaa in meel gaar ah oo dunida kamid ah target populationkayga weeyaane in meeshaa cayiman aad igu xaysiisaan shirkadayda. Tusaale ahaan, gobol kamid a gobolada adduunka sida Bariga Dhexe oo kale, amaba dal kamid a dalalka adduunka sida Maraykanka oo kale. Shirkadaha hadda qaabka ay FIFA wax ugu xaysiisana waxaa kamid ah QNB oo ah Qatar bangigeeda rasmiga ah, Qatar National Bank, sidoo kale waxaa kamid ah Crypto.com iyo sidoo kale YouTube. Qodobka saddexaad waxaanu soo tibaxnay in FIFA 5% dhaqaalaheeda ay ka samayso in waxa weeyaan ay ruqsayso amaba waxa weeyaan cid ay ogolaansho u siiso in waxay leedahay ay isticmaalaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha FIFA lacagta ka samaysa waxaa kamid ah in shirkad gaar ah magaceeda u isticmaasho waxay iyadu leedahay, ama sidoo kale FIFA magaceeda tartanada qabanqaabiso lagu isticmaalo video gameska. Oo waxaad maqashay gameka loo yaqaano FIFA. Gameka FIFA waxaa soo saarta shirkadda EA Sports ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Waa game daaran kubadda cagta, waana gameka ugu caansan dunida. FIFA waxay ka qaadaa shirkadda EA Sports ay magaceeda u isticmaasho sanad waliba $150 milyan. Laakiin heshiiskii u dhexeeya FIFA iyo EA Sports sanadkan baa ugu dambeysa. Canjilada FIFA 23 waxay noqon doontaa tii ugu dambeysay ee shirkadda EA Sport ay u isticmaasho magaca FIFA, waayo FIFA organizationkii FIFA waxa uu ku yidhi EA Sports ay doon mayna 150 milyan ee sanad waliba waa inaad iska bixiso $250 milyan. Arrinta taasi ahna gebi ahaanba EA Sports way ku gacan sayday. Mana maqli doontid FIFA 24 sanadka dambe. Yaa kuusii sheegay arrintaas? Walaalkee Fidxi sacabkay. Waad mahadsanta, waad mahadsanta, ayaga xishoodsi. Qodobka afraad aynu sheegnay in FIFA ay ka samayso dhaqaalaheedu muxuu ahaa? Waxa uu ahaa inay iibsa tigidhada lagu galayo garoonada kubadda cagta lagu daawanayo, soo maaha? Bismillaah, ma rabtaa? Waxaan u haysan jiray, meed garanaysaa, tigidhadan waxa weeyaan koobka adduunka lagu geliyo ciyaarihiisa ee garoonada yacni lagu gelayo in gebi ahaan baa iska leedahay dowladda martigelinaysa koobka adduunka. Hase ahaatee, sanadii 2014-kii dalka Brazil koobka adduunka lagu dhigay baa waxaan ku ogaaday in tigidhada lagu galo ciyaaraha dhaqaalaha kasoo xarooda ay FIFA gebi ahaanba iska leedahay. Waa organizationkii nagu lahaa. Anigu waxa weeyaan dhaqaaluhu ma samaysan, non profit organization baan beenaale soo mad garan. FIFA sanadan 2022-ka koobkan adduunka ee lagu qaban qaabiyay dalka Qatar waxa ay ka samaysay lacag dhan $1 bilyan tigidhada ay iibinaysay garoonada lagu gelayo, iyada oo iibsay in ka badan 3 milyan oo tigid. Waxaanay kaba badan tahay tigidhadii sanadii 2018-kii koobkii adduunka ee Ruushka lagu dhigay ee ay FIFA iibisay oo dhammaa 2,500,000 oo tigidh. Su-aal baan doonayay inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi waxay tahay: dowladuhu maxay ka sameeyaan dhaqaalahooda inta badan? Simply jawaabtaad waxay noqonaysaa inta badan waxay ka sameeyaan cashuuraha, soo maha? Waa runta, waad saxsan tahay. FIFA laakiin tuug weyn, laakiin waa tuug caqli badan oo wada garaad ah. FIFA waxay condition iyo shardi uga dhigtaa dowladda martigelinaysa koobka adduunka: haddii aad doonaysaan in koobka adduunka anagoo FIFA ah aanu iska leenahay ee aanu waxa weeyaan qabanqaabino inaanu dalkiina ku dhigna, haddii aad rabtaan, waxaanu idinka rabnaa garoomada iyo sidoo kale meelahan ugu talagalnay fanska, yani taageerayaasha ee fan zoneka loo yaqaan, haba yaraatee wax cashuurahood ka qaadi karaysaan ma jirto. Taasina waxaa ka FIFA dakhliga kasoo gelay koobka adduunku inuu noqdo mid saafiya oo haba yaraatee wax cashuur ah aanay ku jirin. Tusaale ahaan, koobka adduunka 2006 ee lagu dhigay dalka Jarmalka, xukuumadda Jarmalku waxay sheegtay inay khasaartay lacag dhan 270 milyan oo dollar oo waxa weeyaan ay FIFA kaga qaadi lahayd cashuur ahaan. Sababtay u khasaarteen waxa weeyaan FIFA shardiga ay la timid ah: abti, annagu waxa weeyaan meelahaan ku shuqulka leenahay wax cashuuraha kama qaadi karaysaan bisha uu tartanka koobka adduunku socdo. FIFA, FIFA ya FIFA, FIFA ya FIFA, FIFA ma sharaabtan, FIFA waa akhtarniyo ya FIFA. Dalalkii koobka adduunka ku dhigayso waxyaabahay ku haysa miyaad garanaysaa waxay ka dhigan tahay? Waa sidii adiga iyo qof kale oo mashruuc wada bilaabay amaba ganacsi wada leh oo qofkaasi kugu yiri: "Ganacsigeenaasi faa'iidaduu sameeyo, walaalkayow, anigaa iska wada leh, adiga waxaan kaa siinaya wax yarood reerka ka masruufsato." Waliya bile tabnigaasay FIFA ku samaysaa dalalka koobka adduunka ay ku martigeliso. FIFA ya FIFA, wallahi waa sharaabay FIFA, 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 FIFA. Su-aasha ugu weyn ee maanka iyo maskaxda daalinaysaana waxa weeyaan: dowladaha caalamku maxay ugu hirdamaan, isugu loolayaan, waxa weeyaan ugu loolamaan martigelinta koobka adduunka iyagoo inaan faa'iido dhaqaalo oo sidaa u buuran ribaha kasoo gelahay? Qodobka kaasaana waxaanu kaga hadli doonaa videogeenana ku xigay. Ikhwatii fillah, muuqaalkeenan maantu intaas ayaa inoogu hegyahay. Fadlan haddaad kanalka cusubtahay, kusoo bir adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furo si uu kusoo gaadho muuqaal waliba markaynu soo gelin. Videogeena kan ahna like san oo raabar uu noqon karee naga daa, laakiin waa dambi. War muuqaalkeena kanaana usii shargareeya asxaabtii familiga, waayo wax badan bay ka dheefihi doonaan. Muuqaalkeena muuqaalka xigeentan isugu iman doona nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.